Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin waa idin salaameynaa. Walaalkiina Mahdi Media Channel ku soo dhowaada. Channelkan waa channelkiina, kuna soo dhowaada video cusub. Saake haddii aa arki jirteen inay badda maqan tahay, ma og tahay mucjisooyinka rabbigay ka mid tahay subaxdii bad inay imaato kadibna baxdo. Saakay haddii ay arki jirteen bannaankii aan joogaa, saa u jeediin, badda weli ma gelin. Badda markaa idin dhaho saanaan u wareegtay, waa ujeediin, badda waxay joogtaa bannaankay joogtaa. Hadda dad xataa ma joogo. Waa ujeediin, afar qofood, shan, lix qofood, toddobo, siddeed, ani ku ah sagaal qofood, 10 qofood, wax saas camalaa jooga. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan si aan isu dayaynaa meeshii aan tegi jirnay inaan tagno, haddii macquul ay noo noqoto. Haddii cabsi ayna gashana, waxaan leeyahay marka waa soo laabahaynaa. Marka asxaabta nala socda he, haddaa baliigamooya madaxaad usoo wareerayo. Kolayto hadduu Ilaahay nafta noogu simo, hadda oo ujeedin gadaal jaa already bannaankay joogtaa badda. Marka waxaa waaye jawigeeda caadi maahan, caaday u kacsan tahay badda. Marka haddii aan hore gudaha aadi jirnay, aan gudaha u dhici jirnay, maanta ma suurtoobeyso. Waxaynu ku suurtoobeynin baddiyaab iska buuxda baxee. Horta bixise waxaa laga yaabaa inay bannaan ku soo bixiso, laakiin cabsi wadnihiyaa ku siiyeyna inaan meeshii aad tegi jirnay aan tagno. Marka asxaabe, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ku ekaahaynaa halahaan, laakiin waa isku dayaynaa kastoo aan soceynaa. Haddii oo walax aan dareennno iska soo noqoynaa magasteen. Marka dad badan ma joogo maanta. Wixii dadoo duda ay arki jirteen maanta ma jiro, baddiyaaba saas naga dhigtee. Marka asxaab badanaa joogta, insha Allah koley haddii ay ii oggolaadaan waxaan isweydiinaynaa, haddii ay ii oggolaa waayeenna waa ogtiin koley xaaladda iska jirta, moogtahay. Marka asxaabey, hayaa yaa soo istaagaayo, yaan wareysanaa, yaan wax weydiinaa? Okay. Assalaamu calaykum. Koley asxaabey, wiil walaalkeena hadduu Ilaahay idmo oo nala jooga maanta badda, asigana soo booqday maanta may kow u tahay iyo hore ma u jeegi, asaanoo sheegi doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Inta soo istaag, waxaa la rabaa asxaabta inaa wax u sheegtid. Adoo raalli ah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adoo raalli ah, asxaabtayda aniga igu xiran channelkayga waxaa la Mahdi Media Channel. Inta badan waxaan sameeyaa vlogyada, wareysiyada iyo reactionada mar aan bixiyaa. Marka insha Allah maanta baddaan joognaa. Marka maalin walba waa imaan jirin, dadki way nala socdaan, waa og yihiin. Marka asxaab badan aan la kulmi jirin, laakiin dadkiyaa wuxuu ahaa dad fara badan. Maanta marka dad yaraa jooga, haleena hadda inta ku joognaa jooga. Marka maxaa is leedahay maanta badda, maadaama ay hore ay jirta dadna ay buuxsami jireen, ay soo buuxsami jireen, hadda maxaa is leedahay dadku ay ku kala maqan yihiin?
Badda waxaa waaye marka badda waa kacsan tahay kawdhe.
Maasha Allah.
Markay kacsan tahay dadka ma jecla. Markay maqan tahay oo mool cadday iyo mool cadcaliyi dadka macnaha markaas ay jecel yihiin.
Ay aad u sii jecel yihiin.
Hadda waxaa badda way naqanaysaa mugta. Dadka inkastoo jimciye khamiis dadka aad u badan yihiin, maalmaha kalena kale dadaa iska yimaado, laakiin waxaa waaye badda markay kacsan tahay dad badan kuma galaan. Yaqaanaa gala.
Waxaana arkay horta dadka magacaaga ma u sheegin.
Magacayga waxaa la lahaa Maxamed Xirsi Colaad.
Maxamed Xirsi Colaad.
Waxaa deganaya degmada Wadajir.
Maasha Allah.
Tarbuush.
Maasha Allah, maasha Allah. Ana dhinacaasaan deganaya, dadka og yihiin suuqaas, suuqa la suuqa caan baxay ee suuqa Jareerta la. Marka dadka aad iyo aad ay ii yaqaaniin. Kolley adi maanta waa ku cusub tahay, maanta inta ku kulanay. Marka asxaabta maxaa u sheegi lahayd? Dad waxaa jiro oo bannaanka dibadda jiro naga daawado. Inta badan waxay jecel yihiin badda iyo meelaha qurxoon oo Soomaaliya mar hore ugu dambeysay in loo soo duduwo ay jecel yihiin. Marka maxaa ayaga ugula talin lahayd?
Waxaan u talin lahaa horta ayaga dana xaggiisa soo maa dana xaggiisay oo wadankooda way jecel way macnaha way jeclaayeen inay joogaan. Wadanka oo iska noqda wadan oo shaqa la'aan ah oo wadanka iska problem badan. Marka waxaa waaye meeshooda la kumaansan, laakiinse wadankooda inay yimaadaan, xeebtooda iskaga dabashaan, xeebtooda cid Allah maaha. Adduunkaas waxaa waaye qof walba wadankiisa u dhistay mugta.
Sax waay.
Inay dhulkooda yimaadaan, dhulkooda maalgashtaan oo dadkooda deegaankooda maalgashtaan oo quruxsadaan waa ku dardaarmay.
Aa ula dardaarmi lahayd. Maasha Allah. Kolley asxaabta waa maqlaysiin wixii comments ah iyo wixii kaloo oo dardaaran haddii aa qaadateen, haddii kale.
Kolley dardaaran waa kii la qaataa, waa la dardaarmaa, laakiin waa kii la qaataa. Ma fahmin? Qofkii aan qaadan waayin waxa waaye qof alow sahal amuuraha iska ee waaye.
Dardaaran waxa waaye qof walba dardaaran Nabi sal slam uu dardaarsan.
Allahumma salli caleyh.
Dardaarankiisa waa ku taaganna. Salaadii waxa waaye iyo deriska iyo islaamka inay ku dhinto insha Allah.
Ahey ahey. Iyo waxaa kaloo noo dardaarmay Rasuulka salawaatullahi alayhi wasallam in walaalkeena ki saxsan iyo ki khaldanba inaan wax u sheegno.
Loo gargaaro.
Haa, in waxa u sheegno gargaarkay ka mid tahay, sababtoo ah xadiisu dhahay, maxaa la dhihi jiray, aayad ba haatee ummadeyda ii gaarsiiya. Dardaarankaasaa naloo dhiiba annaga.
Balaq cani walow aaya.
Haa, balaq cani walow aaya. Marka insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, asxaabay, waa isla dardaaranay. Marka waxaan walaalkayga oo dardaarankaas idin siiyey, waxaan idinka sugaynaa marka in aad qaadataan insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Khayr badan.
Annaga baddeenaan joognaa oo iskaga baashaalaynaa ilaa iyo maxaa la dhihi jiray adduunku waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaama waman xayaati dunyaa ilaa mataaci alghuruur. Noloshaana waxa wax iska gaaban waaye.
60 sano.
Haa, inta yar oo aan nool nahay, wixii isla markaasoo cusub annaga aan hayno waa idin soo daynaynaa, waa idin soo dhiibaynaa, waa soo gelinaynaa YouTube-ka, waxa aan xumaan ahayn haddii laga reebo, hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Xumaan ma ku jirna aniga.
Xumaan way reeban tahay.
Haa, xumaan waa reeban tahay anaga, laakiin meelaha qurxon, vlogyada, maxaa la dhihi jiray, reactionada oo caadiga ah, insha Allah hadduu Ilaahay idmo waa idin soo dhiibaynaa.
Qudayasho fiican insha Allah, qudwa xasana.
Haay haay, insha Allah.
Fiican insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka ninkaas wuxuu ahaa walaalkeena. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo asxaab badan waa joogtaa, laakiin inta badan waxaa waaye dadka qaar hadalka ku dhib ah. Haye, maxaa leedahay? Ya walaalkaya kor idinka salaamoy, asigana waxaa waaye asxaab badanaa idin salaamoyso. Marka asxaabta koley annaga waa iska baashaaloonaa, baddeenaan ku baashaalaynaa, waa iscamiraynaa, badda way bixaysaa, way socotaa ya. Marka saakay waxay joogtay bannaankaas, horeyna waa arki jirteen, waxay joogi jirtay xaagaan tegi jirnay, aan iga soo salaami jirnay gudaha, laakiin hadda yaa habartiis ku dhan tahay. Ragay u baahan tahay, laakiin waa isu dayaynaa, waa isu dayaynaa. Videogan kadib waa isu dayaynaa, waxaan isu dayaynaa inaan meesha tagno insha Allah hadduu, laakiin dadab birtii miyaa mise madaxaan arkoya waxa ka ya wallahi asxaaba xagga aan ku tartamayni, maxaa la dhihi jiray, aan dhehayni kaale meeshaan hadda meeshii waa tegeynaa dindhaan biswaabe ya. Walaalkeena waa kana, asigana waa nala joogaa. Walaalkay, asxaabta maxaa leedahay? Magacaaga war saddexan u sheeg koodi raaxada aad ku jirtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magaceyga Muumin Qadar Axmed Abuukar.
Maasha Allah, Muumin, ku soo dhawow Mahdi Media Channel.
Dadweynaha Soomaaliyeed aan uu farxad gelinaya inaan baddeena Soomaaliya aan habeen iyo maalin annaga aan iskaga raaxaysan karno, maadaama haddana badda xilli dabeeleed ay tahay. Laakiin bulshada waxay u kala yaraadeen badda maadaama ay
ay kacsan tahay, dabeel ay jirto.
Dabeel ay jirto, laakiin dadka waxay u badan yihiin maalinta Jimcada ay dadka nasiimada ay leeyihiin.
Haa, Ilaahay amarkiisa waxaan arkay maalinta Jimcada badda way baxdaa ya.
Maya.
Dadka ma u yeeshaa Ilaahay amarkiisa?
Maya, badda horta sideeda badan biqudrullah waay marna xilli subaxay maagtaa, xillina 4 saac wixii ka dambeeya yaraa ee yaraashay suubisaa. Laakiin inta subax ay buuxitaankeeda iyo yaraashadeeda labadaba waa laba waqti isleh. Xillina 4 saac wixii ka dambeeya, xilli 6 saac ay yaraanaysaa jirto. Xillina 11 saac subaxnimo ay yaraanaysaa.
Ay yaraanaysaa.
Laakiin hadda xilligan oo dabeedada saan ay badan tahay, kiilankeedaa badan, buuxitaankeedaa badan.
Maasha Allah, waxaan filaa inta badan aad badda aada u taqaanaa.
Badda ana kalluumaysato badda badliyan.
Wow, maasha Allah.
Malayliya malaayan badaa.
Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu baahanahay, sababtoo ah dadka in badan waxay weydiiyaan qof oo dad malaaley ee wareyso suuqyada tag, malaayga qaabka loo dabo, magaciisa, noociisa, dhowr malaay manoo sheegi kartaa hadda oo maxaa la dhihi jiray badda ku jiro? Dhowr malaay magaciisa manoo sheegi kartaa?
Dhowr malaay oo hadda dadka zaa'id ay laazimaan, sida jeedarkii oo kale, sida yumbiga oo kale, sida tartawadii oo kale, sida yaxaaskii oo kale. Hadba iyo malaay kaloo oo yaro saafidii oo kale oo Yaruurac oo maqaayadaha hadda u badan, tuulooyinka, waxyaalahaas hadda u badan.
Saafid.
Laakiin dadweynaha Soomaaliyeed waxaan sheegaynaa inay badeen kheyraadkeena aad iyo aad
iskaga raaxaysoon dibid iyo dalba meesha aad ka joogtiin.
Kuley dibiddeena anaga waa taqatanaanoo eh.
Dalkeenana waa kanaa.
Kheyraadkeenna waa kan oo ku dhex jirno. Waayo.
Hadda gudaha galee malaa fresh soo qabsee waa cunee.
Hadduu Ilaah uu kuu sahlo waa isku cunay. Hadda saan waxaan iska jecelnaa inaan isqabsano si uu qabanayna aan tusno.
Okay, laakiin ma Waqtigaa saamaxeen, insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Waqtigan uu saamaxeen.
Asxaabe, meel walbo adduunka aad ka joogtiin, wadaalkiina koley Waxa ani weydiinayseen barkooda hadda waa idin keenay ya ilaa qof bad yaqaan ahoo malaay magacyada kala sheegi doono, walow hadda waqti uu haynin, laakiin maalin kale insha Allah haddana saac camal aan ku kulmi doonaa.
Akhiiran. Raalka noqdo, jimcada kale waa isla joognaa.
Insha Allah, insha Allah, balantaasaan iga qaadanaa jimcada insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka oo nafta Ilaahay asnoo simo markaas aan kulmo.
Beenaa wadnaa.
Been la wadnaa haa. Marka meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waxaan idinku dhaafeynaa ani iyo walaalkayga sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Every day with you is magic.